Ehelka amba aroos, ehelka amba xididka amba mooyaane, iyo aroosta magaalada laga soo casumay mooyaane, inta fanaan heesiya lacag ka bixiyey xafladda Somaliland macama tago. Dadka waddankayga waan u diraa lacagta. Marka waayo hooyaan ahay, shan carruuraan haystaa, saddex aabbay xumeeyey, dhibaata ay haysataa, waddan cidlaan jooga, waddan waxaan joogaa cadow badan leh. Swedishkii waa cadow kugu ah, waa lagu eegaya. Ninka waxaa kaaga daran dowladdii Swedishkii, iskuulkii, ninkii, intaas problem baa kugu filan. Waa inaad noqoto hooyo tafa, waa inaad salaadaadii cibaadadaad ku xidhnaataa, waa inaad Ilaahay baridaa: Ilaah ubadkii la kori, Ilaah ubadkii la wanaaji, ilaa anigii inta hooyooyinka Islaamka oo dhan. Waa inaad keligaa ducaysa, waa inaad hooyooyinka o dhan ducaysa, waa inaad ummadda gaal iyo islaamba kaaman heshaa, waa inaad dantaada ku mashquulsanaataa, waa inaad bariiskaaga xalaasha shaqaysataa, waa inaad carruurta kala korisaa oonaad 10 ciyaal iska daba dhaldhalin, cause kii hore problemkiisa halkan ku yaala, ku kala ka daba keen, ku kale haddana ka daba keen, waa wax adiga kaa go-an, because ninkan dhalay isagu danka ma laha. Lix baad dhashay, mid kale kula guursaday oo way ka dhacday. Gabadh magaalo kale joogta aan maqlay, lix ciyaal u dhashay, mid kaleu la guursaday, iyadoo haddana 8 bilood ah. Bal hadda eeg, eeg nimanka imika maanta jooga, niman wanaagsan iyo niman xun buu leeyahay. Marka waa inaad ogaataa, nin caruur kugu jeclaan maayo. Waa inaad saddexda hore horta kala korisaa, asxan 3 sano udhexaysii, 2 sano udhexaysii, kaas waa wax adiga ku faa'iidaa, adiga ku fiicantay. Aday ku fiicantay. Ani qofna xuma yeelisid. Yurub haddaanad dantaada ku mashquulin, cibaadadaada, ilmahaaga, isboortigiisa, hurdadaadaad ilaaliso, si saaco seexato, intaaba haddaanad ku mashquulsanayn, waxa weeyaan waa lagaa qaadaya ilmahaaga. Hadhow iskuulkiibaa psychologigiis waa saan idiin sheegay salaaxaysa, hadhowna gurigaa la imanayaa. Marka ilmihii warkii lasoo ogaaday, ilmihii adiga oon lagula hadlin, mafaatiix bay haystaan. Guri kasta muftax bay haystaan. Qolada lacagta single mothertaa ku siisaa muftax bay haysataa. Qolada dowladda iskuulka waay waxaa isku xidhan socialkii oo carruurta qaadayay, psychologigii, boliiskii, maamulihii, macalimadii, intaas waa saaxiib. Amba hooyo wanaagsan noqo, amba hooyo xun noqo, way isla shaqeeyaan. Samaad fahmi? Maxaa tiri? Moorgal sidu hooyadayo block baan ku saaraya. Wuxuu soo qoray ood garanaysaan kelmadda moorgal la yidhaahdana waan ka hadli doonaa insha Allah mar kale. Marka hooyooyinka waxa waan tuura ninkaa isoo caayay, dhib ma laha. Waxaan ahay baan ahay. Life marka soo gasho, dadku xumeeyey iyo dadku caayey, dadku wanaajiyey, dad wax walbay soo gelaya. Marka waana adkeysigeeda yeelataa. Marka eeg walaala, marka waxa weeyaan hooyooyinkan ka hadlaya, marka waxa weeyaan waa inaad ogaataa mar kastaba inaad careful noqoto, very careful aad noqoto, ood hooyo feejiga noqoto, ood is ilaaliso, ood magaranaysaa ilmahaagii had ogaataa in lagugu dul ilaashanayo. Qolada waxay noqotay lacagta siisa ilmaha single motherta, iyaguna mafaatiix bay haystaan. Qolada socialka iyo iskuulka, qolada la soo hadashay iskuulka, eeg, waa maamulihii, waa macalinkii, waa psychologigii iskuulka fadhiya iyo dhakhtaradii jirka eegaysa nafaqada ilmaha yar. Nafaqadiisa eegtay, wixiisa eegtay, khalaas, ka war. Marka hooyadan intaa waxaa ma oga, waa hooyo amba waxaa laga yaabaa hooyada. Markaa waxaweyn hooyada iyo aabbaha hadday isqabtaan, waa inaad relationships fiican haystaan, waa inaad isfahantaan, waa inaad ilmihiina isla shaqaysaan, waa inaad isla haysaan, waa inaad magarasa ogaataan dhibaatada qurbaha, waa inaad isku duubnaataan. Power badan baa kuleedahay iskuulka marka, laakiin hooyada keliya waa lug keliya socotaa. Ma kuwanay korin, ma iskuulka u raaci, ma halkanay mari, laakiin waad ku qasbantay inaad samayso, because waayo inta ilmaha lagaa qaad lahaa amba dhibaata ku daba socon lahayd, amba adoo arkaya ilmahan iskuulka markuu sheego yidhi hooyadii saasay samaysaa, ilmaha lagaa qaad lahaa, kuwa guriga joogana waa lagaa sii qaadaya. Sida imika gabadhaa dhashay looga qaaday ilmaheedii looga qaaday, ma garanaysaa, iyadoo dhakhtarka ku jirta. Cause kuwa hore hadday report kaa yaalaan, ka dambana waa lagaa qaadaya. Laguma wareysanayo, laguma odhanayo kan dambe miyaad xumaysay, kana la yidhi. Ilmaha yar baa la rumaysanaya, adiga laguma rumaysanayo. Ma uma jawaabaya walaal, waad mahadsantay Muuse walaal, waan arkay walaalo, waan arkay, laakiin kama hadlayo walaal. Ee waa block baan saaray, khalaas. Marka waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed ee joogta Sweden waxaan la hadlayaa, please, waan baryayaa, waad i wada jecelay dhammaantiin. Haddaad u baahato afka anaa kuu jooga.
Haddaad u baahato sida loo yar loola hadla, anaa kuu jooga. Haddaad u baahato sida iskuullada sharciyadooda inaan ku baro, anaa kuu jooga. Ila soo xidhiidhi, because ilmo 30 jira waddanka ku koriyay, anoo 13 jiran, sharcigooga iyo diintooda dhan waan aqaanaa. Samaad garan? Markaa maxaa gurigii imanaya? Socialkii oo muftaax wata. Waa kaas inankii yaraa bay soo rumaysay, soo maaha? Shan kalena guriga ku joogtay. Talaajadaadaa la eegaya. Swedishku saa dhaydheer kuma qaadan carruurta. Talaajadaadaa la eegaya. Talaajadaada marka la eegay, cunta kuma jirto. Gurigu waa uskag, waa duwal, waa duwal. Waxaa nacam xumaantii hore lagu hayay haddana ganaax kasii badan. Waa in laguma sheegin lagu imanayso mogid. Gurigaaga uskaga ayaa lasoo galay, talaajadan cunto ku jirin, caruurtii kala dayacan intii guriga joogtay. Waa problem, problem, problemkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, toos calaa duul. Gaarigiina hoostuu taaganya, carruurtana waa la daaldulanaya, sida xoolaha ayaa loo kaxaysanaya. Hibaaq, waan ku salaamay walaalo, thank you walaalo, I love you. Marka eeg, carruurtii waa la kaxaysanaya. Kii iskuulka tagaa usoo sheego, yidhi: "Hooye, intaasoo carruur haysataa, anaa keliga iskuulka tagaa anaa," because ilmihii waxaa lasoo ogaaday inuu isagoo candarale la iskuulka tegayo, in isagoo dhar xidhan adag dhaxanta aan haysanin xidhan, isagoo dayaco badan ka muuqato, nafaqadiisoo ka yar. Intaa markay soo ogaadeen, toos bay guriga ugu imanaya iyagoo kula balamin. Markay guriga ku yimaadaan ayay eegayaan talaajada. Talaajada ma eegan, talaajada cunto kuma jirto, gurigaaguna waa uskag. Si laba askarana way wataan, socialkiina weeyaan. Kuwa dhashay iyo kuwa guriga ku joogana waa la qaadanaya, adoo keliya guriga kusoo hadhaya. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta laga qaatay carruurtana Ilaahay noo soo nabad celiyo. Inta ma garanaysaa dhibaatadan kasii hortaga. Waayo waxaa la balaayo kugu soo socoto waa laga hortagaa. Samaad garan? Balaayana buulkaaga la gala. Intaad ku mashquulsantay heblaayo iyo maxay tan tiri, intaad gabadh Soomaaliyeed ku mashquultay, xaraam caleyk. Weligaa waxaad isticmaashaa, aad u isticmaashaa inaad diintaada iyo dhaqankaaga ilaashato, inaad ku mashquusho cibaadadaada oo suura Baqro guri ku shito, ood habeen ku ducaysto: "Ilaahoo qurbaan ugu asto aniga inta hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahoo na caawi, Ilaahoo na gargaar," ood u ducayso hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin aan ku mashquulin gabarh telefoon dhig xamo, haddana tii messageka gal xamo. Inta dad kale ku maqanta, Ilaahay aadna kugu maqan yahay, cuqubooyinkuna aday kugu dhacayaan. Waa Ilaahay wuxuu kuri: "Gaal Islaam baa kaamaan helo." Ubad baad dhashay, ada taadi baa ku haysata. Ilmo kastaaba intaasoo hawlood buu wataa, 8 saacadood oo soo shaqaysa. Sideed u haleeli kartaa haddaba ilmo? Kii nin ahaa ee ilmahan kaa dhalay naag kale kugu dul guursaday, waa kala tagteen. Cadowgii koowaad weeyaan, waa lambar one cadowgiis. Cadowga koowaad waxa weeyaan ninka marka carruurta kala tagtaan ee aabbaha ciyaalka. Horta aabba Soomaaliyeed way yartay oo fiican. Anaa idiin sheegaya, saddex aabbaan ugu soo arkay, wallaahi bilaahi, ma been baa sheegaya hablaha Soomaaliyeed oo maalinta kala tagtaan ayuu cadow ku noqonaya. Waxaad moodaa ilmahana inuu furay markuu adiga ku furay. Marka yaan la moodin gabadha markale waa la furay, yan gabadha xumaan lagu furay. Isagaa danihiisa u shaqaysta u tegay, isaga ayaa danihiisa u naag kale u hamooday u tegay. Ee iyadu hooyadan waa miskiinad baa laga yaabaa. Dee Ilaahay baa iga og, hadday naag xun tahayna dee way kala tegayaan. Hadduu nin xun yahayna, dumar xunna way jiraan, rag wanaagsana way jiraan, rag xunna way jiraan, waa la isku jiraa. Laakiin ninku markuu kaa tago waa cadowgu wood qurbaha. Sweden ma waxaad iska ilaalin booliiskii, socialkii, psychologigii, mise nin baad iska ilaalin? Ninku waa cadowga ugu koowaad. Alaafi hibaa qolaalo Nasra, alaafi walaal macaan, waa walaashayga yar baa soo gashay, aan soo koriyey, maasha Allah, aad baan u jecla, Maraykan degan. Markaa ogow, waa inaad isagana dhinac buu kaala dagaalamaya. Dumarka kale hareerahaaga degana waa cadow. Soomaali, dumarkii Soomaaliyaga cadow isku noqday. Maanta ku arkay inaad keligaa tahay, amba depression ha kugu dhaco, amba ninkii ha ku xumeeyo, amba naa kale ha kula guursado, hooyadu waa isku dawaqaysaa, hurdo la-aan baa ku dhacaysa. Kii kale halkan ka jaqiiqila, jika kale ha ka jaqiiqile, kana ha ka jaqiiqile. Ma iskuul bay xasuusanaysaa markaa? Ma iskuul bay xasuusanaysaa daba gasho? Waa maya. Marka dumaroo han iscaawino, raggu waa iscaawiyana, han iscaawino inta inagu iska daba shaqaynayno. Eeg, marka hooyadii iska dawaqsan oo daalan ayay qoladii socialkuna usoo gelaysaa, carruurta ka qaadanaysaa. Daasid waa waali kale oo maryaha dhigaysaa. Kii nin ahaana casiir halku casiirka kaga cabiya gurigiisa markuu keliga ahaa ayuu weli kusii cabaya. Amba isagu naftiisa inuu jeeniga yar cuno, caanaha yar cab, gurigaaga hurdo seexo, telefoonkana dhigtay ku wada haystaan. Waxaad moodaa inay online wada yihiin, wada ragoo isla wada hadla. War ma arkaysa heblaay? War ma arkaysa? Ninow jooji.
Ninow jooji. Hooye ilmahan, hooyadii, nacam, ilmahanay ku korinaysaa carruurtan, oo malcamadii bay ku baraysaa, oo Qur-aankii bay ku baraysaa, oo dharkii bay u meedhaysaa, oo cuntadii bay u karinaysaa, oo way usoo adeegaysaa, balaas way usoo shaqaynaysaa bariiska cunaya iyo kiradoodii. Adiguna maxaad samaynaysaa? Gurigaad ku jirtaa oo waad gurigaad baad kireysatay, waad seexatay, caanahaagaad cabaysaa, shan libaax ma marinaya. Markaasuu halkaa telefoonka online ka wada haystaa. Markaas waryahay maarkaysi ha war lixda ciyaal ha laga qaado lacagta had marka qaadatay, iyada wuu sii tashanaya, wuxuu caawiye iska dhaaf. Weli maalin qurani aabbo quro iskuulka taagan maarkaysi, aabbo quro hooyadii markay kala tegeen ku odhanaya carruurta ma kula qabtaa, kan iskuulka ma kula geeya? Waa dhif dhif. Waxaad moodaa inuu carruurtana uu arki kareen. Ilmahan waxaad ogaatay inuu kugu abtirsanayo nin Soomaaliyeedoo in ilmahan kugu abtirsanayo ogo. Hooyadii intaasoo problem baa haddaba haysato Soomaaliyeed Sweden. Waa carruurtii ma naagta socialkay la ficiltantaa, mata iskuulka, mata ka marka hooyo Soomaaliyeed waa inaad noqotaa shan bliis, waad isku noqotaa shan bliis. Dhinac bliis waxaad ka noqonaysaa ninkii oo cadowgaaga koowaada ood albaabka horta maalintaad kala tagtaan albaabka soo xidhato, hadalkiisa jooji, maskaxdaada ka saar. Naag baad sheegaysaa 25 naagoodna ha gursado garaarhiya, albaabka ka soo xidho, soo meedho, Qur-aan isku akri, Qur-aan isi saar, beed ku jabi guriga koniisa, sharkiisa iska dhaafi. Ogow maalintaas sunka dhexda ku xidho, carruurtaada korso, xagga dambe indha ku yeelo, xagga horena indha ku yeelo, iskuulka isku taxaluuji. Markay seexdaan 8da iska seexi ciyaalka, 8da ilaa 10ka inta udhaxaysa, 10ka inta udhaxaysana buug iska akhriso, soo meedho, mashamac iska shido, enjoy your life. Cibaadadaada iska cibaadayso, lacagtaada xisaabso intaad dhiganayso, gun yeelo, lacag meel dhigo, because lawyer baa kugu soo bixi karaa. Nobody knows waxa Sweden kugu dhici kara, wax walbaa kugu dhici kara. Waa inaad gun yeelataa. $2na ha noqotay, dhigo, dhigo, 5,000 dhigo, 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 because cadowga koowaad waa markaanad lacag haysan Sweden. Cadowga horta cadowga koowaad waa ninka, cadowga labaadna waa markaanad lacag haysan, cadowga saddexaadna waa markay gaaladu ku daba gashay ee lagu arko inaad bahdilanta. Gaaladu don't care. Hooyada ninkeed baa la guursaday, depression baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, waxaana ku dhacay. Magaaladan gobjoog waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo miskiinada oo wallaahi bilaahi ninkeedu gabadh bay u tagtay baa layidhi magaalada degan. Waxay ku tiri jaad buu ninkeedu iibin jiray, lacagtii o dhanna jaad buu geliyay. Way u tagtay, nacam, bilisnimay ugu tagtay, dumarnimo. Walaal bay tiri, walaal cunto ma karsano, lacagtii o dhan jaad buu geliyey, caruurtii anigoo isku dul dhibanay, dhibaataasoo gurigayga haysta. Way u furantay, u sheekaysa. Ma magaaladan degan weya. Maxay samaysay? Haya, intay tirtay ka gurtay bay subaxina socialka wacday. Socialka markay wacday, dumarku halka cadow iskaga yima ku sheegay. Socialka intay wacday baa lixdii caruuray haysatay gabadha miskiinada usoo cabatay baa gabadhii kale lagu shaqala siiyey. Gabadhii hadday usoo cabatay ee u timi ayaa salaadii hore socialka wacday oo tiri gabadhan caruurteeda ma daryeesho, iyadii ninkeeda kaalee gurigeeda eega. Dee gabadhii oo depression ku dhacay oo ninkii oo kala daasanayo jaadka yimid ee gurigii loo soo galay socialkii, shantii baa laga wada qaaday iyo afray waxay ahaayeen garamaya. Hooyadii 3 sano iminka keligeedu socotay esestuna oo weliba guri ay weyday, weliba mar dambe guri heshay. Imika waxaa laga yaaba in carruurteeda loo soo celiyay. Naagtu way kasoo horjeedaa, waa naagtii u cabatay lishan carruurteedii waxay u tartay iska dhaafay, socialkiiba kusoo wareejiyay carruurta iyada. Marka markaan leeyahay dumaroo cadow waa isku tihiin, waa tan oo kale. Marka eeg, lacag meel dhigo, guri yeelo, maxaa tali waayo wax walbaa kugu soo bixi karaa. Maanta waad ogtahay Sweden, Maraykan ilaa Yurub oo dhan way necebta haddaan Soomaali nahay. Dumarka Soomaaliyeed xijaabkeena laynagu dilayaa, diinteena laynagu cunsurinaya, Soomaalinima laynagu cunsurinaya, islaamnima laynagu cunsurinaya. Waa inaan isgargaarnaa, waa inaad ta Puntland joogtaa, ta Sweden joogtaa, ta Maraykan joogtaa, hadday baahanta lacag ururnaa siinaa sadaqa. Sadaqadu wax badan bay kaa xijaabtaa. Sadaqadu mataqaano heblaaye qabyaalad isla Ilaahay horta waa inaad ku bixisaa. Ma inaad life usoo gashaa tara sadaqadii waxaan bixiyay $200, gacantaada bixiyaan arki baa lagu yiri. Waa inaad caawisa hooyada Puntland joogtaa, waa inaad u damqataa, damiir kugu jira. Laakiin haddaad la ficiltato tira anaa tanka fiican, ka nin fiican, ka caruur fiican, ka nolol fiican, ogow Ilaahayna uu kugu eegaya, ubadkaaga ayuu kaa tusaya. Markaa walaal iska ilaali. Hooyo Soomaaliyeed 9 bilood bay ku dhashaa, 9 bilood baad ku dhashaa. Waa kula mid, dhibkeedu dhibkaaga ha noqoto, farxaddeedu farxaddaada ha noqoto. Hooyo yar iyo hooyo weynba waa inay dhibkeedu ku damaqda. Islaamnimaduna waa isku naxariista, diintan islaamiga wax wada cuna iswaaninaya waa tiri.
Ilmaha laakiin inaad midiyo isku qaadano oo life isku soo galno iyo waxyaabaha la sameynaya, you understand? Marka waxa weeyaan, marka waxaad ogaatay markaad Sweden joogto, waa inaad horta markaad ninka haddaa kala tagteen albaabka soo xirta, maskaxdaada iyo jadwalkaagana ka saartaa. Jadwalka sida samuurada loo masaxa maaragta uga masaxa inaanad aqoonba ubadkaagana kaaga baahan energy isaad u kala gurayso, isaad u kala seexinayso. Jacayl ilmaha markay hooyadu dhukato ee saa u dhukato, si kastoo ninka kuu xumeeya, ilmahaaga la seexo, jacayl baad ka helaysaa, isna jacayl buu ka helaya. Ilmaha iyo adigu waa inaad noqotaan hooyo relationship ilmaheeda la haysataa oo ilmuhu kadigaa kasoo galo kusoo cararo dhukanaya waa noqotaa. Waayo ilmahan jacaylkan uu kaa helo uu kuma dhaco inuu dowladda iyo waxaa kaaga sheekeeyo, because ilmahaaga la sheekayso, hooya hala sheekaysan, hooya maxay kugu yidhahdaa, hooya maxay kusoo barane. Waxaanad ogaatay ilmahaagu 5 jir markuu yahay Christmaska kiniisadaa la geeyaa. Basaska waan arkay reer Eskilstuna, Sweden inteed kaleba iskaba dhaaf, waan arkay basaska iyagoo kiniisada ku wada oo soo baraya Jesus. Waa inaad ogaataa warqadaa laguu soo diraya adeer oo lagu odhanaya bisha December kiniisadii baa la geenaya, waxaa lasoo baraya Jesus baa dhintay, Abriilna wuu dhashayo, Jesus baa dhashay ama wuu dhintay baa lagu odhanaya. Waxaa la baraya siduu dhintayo iyo Marya iyo wax diinta Kristanka o dhan baa la baraya. Waa inaad ogaataa ilmahan iskuulka muxuu ka qabanaya. Soomaaliya hadday tahay iskuulka iyo Somaliland, iskuulkii macalinku waa daacad, isku diin weyn, isku dhaqan. Laakiin Yurub markaad soo gasho waa inaad kabaha gashataa, waa inaad hooyo adag noqotaa, waayo intaasoo cadowaa ku sugaysa. Waa socialkii, waa macalimiintii, waa psychologigii, waa dhakhtaradii. Eeg, dhakhtarka keliyaad u tagtay iskuulka, dhakhtarka keliyaad Sweden booqato ayaa si cunsurnimo kula isticmaalaya. Waxaa lagu nacam dhibaato badan baa lagu tusaya, waxaa lagaala dagaalamaya qalin iyo buug. Marka dadkan ilaa 1995 baan isnaqaanay. Iskuulka ilmaha igu horeeyey wuxuu bilaabay Cali, waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum. Markaa walaal waxaad ogaataa in Sweden sharcigeedu saa yahay. Dhesa maanta 40 sano deganow iyo sanad deganow waa same, amba afka garo amba ha garanin, sibaa lagu wada cunsurinaya. Anu imika 32 sano ma jooga, ilmahan ku dhashay 30 sano jir, 30 jir maaha. Imse jeer baa aniga madaxa laygu dhufta oo anoo shaqada kusii socda? Laba jeer. Maxaa laygu dilay? Waa xijaabkayga. Maxaa laygu dilay? Waa cabaayadeeda, waa toobkayga, soo ma? Haddaan surwaal xidho laakiin layma taabanayo. Hadda eeg, surwaal haddaan xidho waxa lay odhan hay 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 hay. Haddaan laakiin cabaayad ugu arkaan iyo go' shaalay, waxaa inta badan go-yaasha shaalkan qaata iyo cabaayada ay toobabka qaamaa dhaadheer haddii laygu arko, saas inta lai hurufo indhaha lagaala dagaalamaya. You know why? Dadkan Swedish kuma hadlaan, kuma tusayaan, kuma odhanayaan waan ku necebnay markay sarkhaasan yihiin haa, laakiin kuwa waxa ka daran sarkhaasan kuwa caadiga dariiqa socday iyo macallimiinta. Saasaa lagu eegaya. Hal il baa lagugu dhuftay dharkaaga waxaad xirantay total waa hooyadan way fiican tahay, waxbay baratay san damladkeeda. Marka halkaad kaga adkaanaysa wax weeyaan waxbaro. Maxaa talay caruurtaadana ka warhay iskuulka saan kuu sheegay. Ilmahaagana nafaqadiisa iyo fitaminadiisa sana idiin tusay maalba fitaminadan iyo cuntada organiga siinaysa, cuntada siinaysa nafaqada. Dee ilmahan jacayl baad u dhashay, iyaga Swedish kumaad dhaline. Ilmahaaga gurigaaga intaad leedahay shan guri baan dhisanaya wadankii iyo dahab baan iibsanaya iyo baraamburkaasaan 10 takham geenaya, waxaa kaaga baahan ilmahaaga. Ilmahaaga kaaga baahan lacag u dhig ilmahaaga, ilmahaaga dhaqaalo u dhig. Ilmo kasta waxaad ogaataa markuu soo galo wuxuu dareemayo. Waa inaad ilmihii relationship ka dhexeeyaan, jacayl waa inaad u dhashaa ilmaha. Laakiin haddaad totally marnaba markaad xanaanada kasoo kaxanaysa ilmahaaga telefoon ha ku hadlay, ha waxaa la yidhi ha waasa ilmihii maanta o dhan aad ka maqnay 8 saacadood, markuu ku arkaado telefoon ku hadlay, jacaylku kugu soo cararayay iyo hamuunku kuu qabay, khalaas, ilmihii niyadii baad ka dilaysaa. Telefoonka xidh markaad daagiska gelayso amba xanaanada gelayso amba iskuulka gelayso. Intaad ciyaalkaaga maanta 8 saacadood ka maqnayd telefoon ha kula hadli markaad la kulantay carruurtaada, ka jooji, wadnahoogaad dhaawacaysaa. Ilmaha hortooda ha ku xamanin dad. Xanta anu waaba neceba, laakiin dee waxaan ka wadaa xamba maaha. Haddaad qof family kusoo waco oo qof kale kaala hadlaya amba qof aad caawinayso amba dhibaata dhacdo amba ninkaaga isla hadlaysaa, total carruurta hortooda ha ku hadlay. Carruurtaadu waa inay seexdaan. Aad kaynta la bax haddaad rabto, dibadda u bax haddaad rabto.
Saad carruurtooda maskaxdaada waa ilmaha Yurub ku dhashay, maskaxdoodu waa sida tuf loo ilaaliyo, ma garanaysa, beedka oo kale weeyaan. Damageka oo dhan waxaad ka ilaalinaysaa yaanad ilmaha hortooda ku hadlin. Haddaad odayga isku xanaaqsantihiin, haddaad kala tagteen, hadday kale ilmahan aabahoodii adigu ha dhexgelin, ha kala dhexgelin. Adigu best mother u noqo, shaqadaada iyo ilmaha lacagtooda dhigayso iyo hooyada aabbahood la kulanta. Ha, okay, waad fiican sama, ha tus ilmahan inaanad aabihii keergaranayn. Laakiin ilmahan aabihii weligood ma kala tegayn, amba sarkhaan ha noqdo amba adiga cadow ha kugu noqdo, kuwii aabahooda isjeclaada weeyaan. Laakiin markaad iska indha tirtata, ma aabaad u tegaysaa? Okay, bye, abaakii sixi. Okay, ilmahan uu ku xiiseyn, uu kusoo noqonay. Laakiin haddaad ilmihii aabihii kala dhex gashay, ilma xor, maxay hooyadii aabahay ugu diidaysa, maxay la celisay, maxay aabahay u neceb tahay, aabahay baaba jeclaanaya. Halkaasuu cadowgii kalena kaaga sii bilaabmaya. Marka marnaba ilmahaagii aabood ha kala dhex gelin. Aabihiinka adduunka ugu fiican weeyaan, adigu og inuu kuu xun yahay, because adiga iyo dhibaatada iyo ninkan dhibaatada kala dhex aabbaha iyo hooyada, ilmahaaga hawshiina ha dareysiina. Waayo haddaad dareysiiso, waxaa dhici karta inuu maaragtay ilmihii damage maskaxda kaga dhaco. Waayo ilmihii iskuulka markuu dhigan wuxuu isweydiinaya: maxay hooyadii aabaha isku leynaya, maxay hooyadii aabaha u necebtay, muxuu aabahay hooyadii u neceb yahay, maxaasan? Waayo waxbarashadiis baa yaraanaysa, ilmihii horena ilmihii kalena wuu ka naaqusaya tacliintiisii, maskaxdiisii, koritaankiisii, farxadiisii. Ilmihii kale lama farxadaha. Marka waxyaabo badan baa la kulmaya. Marka ilmaha qurbaa ku dhashaa dhibaato may arkin, problem may arkin. Si aynoo kale maaha. Markaan Africa joognay dagaal aragnay, caashawaal, diyaarad huu 120 problem soo aragnay, adkaysin positive iyo negative oonu adkaysanayna. Laakiin ilmaha yara ku dhashay wuxuu hu ha hadli, maxaad la qalis, hadalkaagu dhibsanay. Marka waxaan kuu sheega, hooyo Soomaaliyeed isuuna joogta, totally marnaba 100 100 cibaado hadday dhimato amba problem haysato, ilmahaaga ku hor hadla. Amba dee intaad Snapchatka qaato waxaa tira, ha nama arkaysa heblaay waxay ahayd saan. Ilmahan waa cajaladu u duubaya. 120 problem baad gurigaaga keenaysaa. Balaayo Ilaahay oo bagaalo dhibaato waan kaa magan galnay iyo balaayo waan kaa magan galnay baa laydhaha. Haddii kale cag lax walbaba kas dhigtaa lagu qala. Marka waxaad ogaataa ilmaha waxaad u dhashay waa jacayl. Ilmahan ka ilaali heblaaya nin kala tegeen iyo heblaaya ha ka martay. Heblaaya hadday rabto inay kusoo wacdo oo barorkeeda ku sheegto, ilmahaaga ma ku seexdo, meel yar la gala saan ilmahaaga u maqlin. Ilmahaaga markaad seexinaysa habeenkii cibaadada bara. Sana jir marka ahay ma cibaadada kaga barayta, ataagta u akhri, sii wareyso ilmahaaga, wax wanaagsan u samee maalintii, masilmooga geeye, sabtidii xadda in waqti la qaado. Anigu wiiga gudihiisa isliinta labadaa maqsi masax, daaradda masax, daahiyada bedel. Wiiga dhexdiisa markaan soo shaqeeyo 30 daqiiqo wax ka badan ma fadhiisto. Haddii kale waa daalaysaa. Maanta maqsi waa hooyo keliya markaa tahay waan ku sheegay sinka la tahay. Maanta isniin weyn soma ha, 5 saacadood, 7 saacadood soo shaqeysa, maqsigaan soo hagaaji, saankaan soo hagaaji, khamiista soo adeego, jimcaha dharka iska soo maydh bes. Sabtidii axaddii baa kusoo baxday, waxaa tahay qof aan waxba qabanin, adeegii baa ku yaala, guryihii waa nadiif, daaradda iyo weelka yar baad meedhaysaa bes iyo suuliga bes. Laakiin sabtidii axaddina caashawaal isku noqo, wii diyaaraddii caashawaal dhar baa meedhaya, ayay caruurtaagana gameka ciyaaraya, midaa kubad ka yimid. Ya Ilaahay, dhiig karkaba adaa isqaadsinaya macaanka. Sabtidii axadda be lotion, be quiet. Waayo waxaa la yidhi ooduu se u kala sareen baa loo kala guraa. Waa inaad ogaataa sabtidii xadda hooyo singalatas wiiga dhan baa soo shaqaynaysa, maqsinada aad ka shaqaynaysa iyo hawshan aad kala yaraysanaysaa. Aday ku fiican tahay hawsha hal mar ha wada qabanin. Sabtidii xaddii, sabtida ilmahaaga kaxayso. Shan ciyaal haddaad haysto, sabtida mid kaxayso, lasoo fiike amba dibadda lasoo tag, soo wareyso. Maxaad hooya iga tabanaysaa dhe, maxaa ilmaha weydii wuxuu kaa tabanayo. Hooye ma happy ma tahay iskuulka? Wax ma wax ka tirsanaysaa? Walaalaha waxmaad ka tirsanaysaa? Markaa kabacdi cuntada cunaysaan isagoo haydii doona maaha, cunto macaan la soo cun, hadhowna hadiyadu soo yimi. Axadina wada kaxee dhammaantood oo dhan, amba silmooga isla taga, amba magaaladiiba ka yara baxo, enjoy iska soo noqo. Marka kule lacag dhigo, waa sanoo kale Stockholm oo kale ka tag, hotel iska seexo, ilmaha leexooyinka gee, leexooyinka gee, Liseberg gee iyo Tabori gee, aan soo warwareeji. Haddaad 2 days weekend London qabo, Soomaali ba arkan. Haddaad dee soo shopping usoo samee, enjoy your life.
Axaddii adigoo happy ah soo noqo. Ilmihii iskuulka wuxuu tegay isagoo happy ah oo faraxsan. Hooyadii waxaan ii qabatay, hooyadii anigu waqti baan wada helay. Laakiin maanta oo dhan heblaayoyna maxaad qabatay, namakii baa ku furay, iimaanka laga qaad, horororororor, digsigii, baastadii, ilmihii kale jaquu jaqaaq jaqaaq, dharbaa meel wax way wala waa too much walaal. Waxa weeyaan ka iska ilaaliya, waayo problemkaasoo kaloo dhan haddaad isku keento adiga ayaana ku fiicnayn. Taas waa taas. Marka aanu hablaha Sweden degan, hooyooyinka mid yar iyo mid weyn baa leeyahay, tan habeertu ahay, tan hooyo ilada ah, tu iga yar, tu kasta, tu soo socota, mid walba waxaan ku leeyahay sharciga waddankan haddaad doonayso inaad ogaato. Kole horta hablaha dhalinyaradu way ogyihiin sharciyada. Hablaha 20-ga jira ilaa 25-ka jira inta badan carruurta lagama qaado. Waxa weeye because sharciga way ogyihiin, waxbay barteen, secondary bay soo barteen. Waa hooyooyinka 10-ka ciyaala dhalay, shanta ciyaala dhalay ee afkan aan baranin. Waxaa jira hooyooyin 20 sano jooga aan afkii aan aqoonin. Heer waxay gaadhay macallimiinta ay Soomaaliya kusoo daawacaan oo Soomaaliya kusoo qoraan. Waa gurigaygana ku arkayba inay yar ninkayga saaxiib warqad ku dhacdaan. Warqadda Soomaaliga waa maxay? Waa hebel, hooyadii baa loo wadaa. You understand? Marka waa kugu yaro doqoniimo walaado 10 sano joogeen afkii lagu turjumaano waxaa lagu sameeya. Marka aad baad ii jecel, I love you guys dhammaantiinba. Hooyooyinka Sweden jooga waxaan leeyahay, mid walba waxaan leeyahay, amba mid Norway joogta, Ilaahay waxaan ka baryay tii ilma laga qaaday ilmaheeda loo soo celiyo. Hooyaday Sweden joogta, reerka bi joogtana xalay sideed ciyaal laga qaaday. Walaala macaane, Ilaahay waan kuusoo duceeyey salaad kasta ama halka live soo fadhiisan baryahan oo dhan waan kuu duceynayay. Ilaahay si yaro fudud ha kugu soo geliyo ilmaha. Ilmaha umusha ayaan kasii naxay, kuwa kalena si yaro fudud ha kugu soo celiyo, kaas waay hooyaa tahay, ila mid baa tahay. Ta Nairobi, Norway joogta saas sile Nairobi noqotay. Reer Kenya aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay walaal, horta hablo badan baa dhibaataysan oo joogay iyaguna Nairobi oo magaranaysaa raggu soo xumeeyeen amba hooyey single ah amba dhibaataysan. Hablahaas jooga qurba nacaska jooga waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Hooyo kastoo Soomaali meel kasta joogta isma caawinayso. Hablo yararaa daroogadii bartay, khamrigii bay bartay. Marka waxaan leeyahay walaal, mucjisooyin baa dhacayay. Imika anigu salaad kasta horta waa idiin soo duceeya. Hooyo kasta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hooyo kasta Ilaahay ilmaheeda kuwa ku nasato Ilaahay uga dhigo, kuwa ka farxiya Ilaahayna uga dhigo. Ilmo kastana hooyadeed, ilmaha, ilmo kasta hooyadii iyo ilmaha Ilaahay inaanu kala qaadin oonu kala fogeyn, oo ilmo kasta hooyo kasta ilmaheeda Ilaahay u xejiyo insha Allah. Bidnaa kale aamiin kusoo qoran. Sala Allah calayhi wasalam, nabigeena ku saliyo walaa. Cibaadaysana, sadaqada baxso. Haddii hooyada kale hooyada kale u ducaynayso waan isgargaari lahay. Tusaalena ku qaado walaal, diinteena Islaamku waa naxariis walaal. Ma ayna cadow isku noqono, ma aynan saxamano, ma aynan saximino walaal. Xijaabkan haad wejiga xidhan tahay, xijaabka qalbiga ayaa kasii importansan. Qalbigaaga waa inuu ka xijaabnaadaa waxa xun oo dhan. Marka walaal, please and please walaal, hooyaad tahay, macalimad baad tahay, ilmihii akhlaaqdaad baraysaa, diintii baad baraysaa, adaagtaad baraysaa. Caafimaadkaaga waxay ku jirtaa diintaada, akhlaaqdaada, cibaadadaada, ilmahaaga. Marka Ilaahayna wuu ku garab gelayaa, marka uu ku fudaydinaya wax walba. Marka walaal, Ilaahayna ku xidhnow, gaal iyo islaamna ha ka amaan helaan, ummadana dhagaha ka xidho. Wixii positive ama wixii faa'iidana ku mashquul iyo dantaada. You understand? Because waxaad ogaatay intaasoo cadowaad leedahay, iskuuladii keenin ahaa ilmahan dhalay, heblaayo tacal, heblaayo, heblaayo, hadda eeg, hebel hebel. Hadda markaa anugu ka xalay Sweden walaalo aad baa laynoo xantaa. Wallahi shaqada markaan tago ciil bay qabtaa, ciil ciil bay qabtaa, because waayo waxaa la arkayaa ma Soomaalida baa laga qaataa carruurta, askarin bay cunaysaa. Maxaa horta Soomaalida looga qaataa? Maxay hooyinka carruurta u halaalin waayeen? Maalintii dambaa soo fadhiistay meesha qalinka anoo ka shaqeynaya, waxaan ku dhihi dhegeysta, miyaad ku hiirsanaysaa marka le Soomaalida maxaa carruurta looga qaataa? May, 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 saas maaha. Hadda wayd uga hadal haysaa ku aad askarinka ugu dul cunaysaa. Imise Swedisha laga qaatay oo amba xanuunsanay amba ninkay kala tegan ba yidhi ma hayn kare, amba imise kaam hooyo Swedisha xun oo hooyinka Soomaaliyeed ka fiican yihiin. Waxaad uga qaadaysaa because waa waxaad jealous ka tihi. Waxaad isleedahay hooyada Soomaaliyeed cashuurtaad bixinayso amba 9,000 baa laga qaada. You understand? Marka cashuurta yaraad bixinaysaad ku cashuuraysaa, soo maha? Asleed cayb hooyo kastoo Soomaaliyeed amba dhakhtarada how amba maxay how, wax ka dabadda maray wuxuu ku haysta inaad socialka qaadanayso, lacag cayra qaadanayso. 27 sano ka hor bay ugu dambaysaa caydh.
Waa berigan iskuulka dhigan, maxay ahayd? 1993 bay ahayd. Markii dambena CSN baan qaaday, lacag CSN la dhaho deynoo la qaato oo iskuulka marka nurse la dhiganayo. 2001 marka lacag nurse waxaan dhamaystay nurse-ka 95, 2001 dhakhtarka medicine ku jira imka, alxamdulilah, markaan ku shaqaystaa. Marka walaal, waxaan aad idii baryayaa walaalo inaad maaragta walaal samhällka wax la idhahdo aad barataan. Samhällka waa sharciyada waddanka. Marka qof walba adaa ka adag. Marka walaal, hooyo iyo Soomaaliyeed intaasoo dhibaato ayaa ama intaasoo hawla ayaa guriga kuu taalay, saad u haleeli karaysaa haddaba waxyaabo kale. Anu maanta carruurta waan soo wada korsaday, hablo 30 jir iyo 40 jir baa ugu yar, iyo 15 iyo 17 iyo 29. Marka that's why I have time with you inaan wax kuu sheego. Weligeena gargaarka waan jeclaa. Anoo yar oo 5 jira ayaa masaakiinta cuntadeeda cunayo siin jiray. Marka hilibka iyo bariiskii baastada iyo laysku guro, markaasaan anigu cuntada soo hadha cuni jiray anoo 5 jira, siduu miskiinku u dhargo. Weligii anigu nolosha ilaa imika waxaan jecelahay dadka masaakiinta iyo hooyooyinkeena caawiyo, waayo markaad halkay dadku ka jilicsan yihiin caawisa, Ilahay adna ku naxariisanaya. Waxaanad ogaata walaa camalkaaga inaad aakhiradaada la tegayso. Marka hada badan dhiil ma buuxsho. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya walaalo. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo oo kale, maxaa la idhahaa, iskuulka secondary-ga iyadu markay gelayaan ciyaalka sagaalaadka markay ku jirto ama sideedaadka, waa inaad power badan saartaa Swedishka, xisaabta iyo Ingiriisiga, saddexdaa maado. Iskuulka ilmaha toddobaad ku jira, sideedaad ku jira iyo secondary-ga gelaya ee dugsiga dhexe ku jira, wuxuu kaaga baahan yahay dad hooyo Soomaaliyeed ay Sweden joogto xisaabta iyo Ingiriisiga iyo Swedishka iyo inta kale inuu ku fiicnaa saddexdaa, laakiin powerkana sii saara, because waa saddexdii uu gudbayey shahaadada kor loogu qaadiyey ama secondary-ga uu gudbayey. 250 dhibcoodna waa inu haystaa. Marka haddaad hooyo Soomaalida 10 ciyaal la dhasho aanad Swedishka garanayn, asxan inan yaroo Swedish oo secondary-ga dhamaysta amba jaamacadda dhamaystay, lacag si maca caruurtaada iskuulka ka caawiyo tacliinta guriga. Taana waad samayn kartaa. Waa inaad ogaataa ilmahaagan casharka wuxuu akhrisanaya casaan iyo madow waxay yihiin. Waa ilmo kasta ku odhan karaa waan akhristaa hadhowna mobiilka waa inaad ogaataa Snapchatka wuxuu ilmaha ka sameynaya. Instagram waxa la yidhahda anigu ma lihi iyo Snapchatkan weligeena maan samaysan. Waa inaad ogaataa ilmaha wuxuu ka sameynaya. YouTube-ka saasi leh. Waa inaad ilmaha, because xayeysiisyo waxaa jira xunxun oo quruna ayaa ku jira. Caruuraha waxaa lagala sheekaystaa Snapchatka. Dadkii naabeeyaa jira oo caddaan oo odayaal ah oo caruuraha ku ugaarsaday Snapchatka oo si wanaagsan oo ula hadla sida bisada, oo hadha soo ugaarsada, oo hadha oran kamarada ii fur, oo ilmaha yar halkaas maqsika ka odhan dharka bix hadduu doono. Waxaasoo dhan bugaag baan kasoo akhristay, website-aan kasoo akhristay. Marka waa inaad ogaataa Snapchatka wuxuu ilmaha ku sameynaya. Gurigu ii joogaa, qolkiisu ku jiraa, bes way ku dhamaatay. Hooyo fiican. Problemka mobiilka ku jira ka daran problemka dabadda. Marka waa inaad ogaataa ilmahaaga iyo gurigaaga iyo caruurtaada what's problem. Waa inaad ogaataa house working, waa inaad ogaataa, you understand? Hooyo Soomaaliyeed marka Ilaaha kula qabto, ilmo kastana bashimarkiisu leeyahay amba hawshiisu leeyahay. Ilmo kastaba 10 howlood buu la dhalanaya maanta halkan ku dhashay Yurub. La soco shaqadiis, bariiskiisa waa soo shaqaynaysaa, malcaamad baad geenaysaa. Hooyo Soomaaliyeed waa ta adduunka ugu wanaagsan, waa ta ugu adag hooyada Soomaaliyeed, uguna naxariista badan. Laakiin maxay kaaga taala? Adi ha ku mashquuli gabadh Soomaaliyeed. Horta waxaad ogaataa mar kasta ood adigu isku kalsoonaato, mar kastaad adigu isrumaysato inaad wax qabsatay, Allah waxaana sameeyey, this working, waanaad isrumaysataa, waxaad dareemaysaa more, waad sii jeclaanaysaa more, you strong woman. More aad kalsooni haysato, more aad dadaasho, aad aragto inay working, waad sii jeclaanaysaa. More aad you believe yourself, aad inaanad rumaysan dadkan kale, waxaad noqonaysaa strong woman, strong mother. More aad cibaadadaadu sii badato, waxaad noqonaysaa strong, strong for everything, because way xaggii Ilaahina waad ku xidhan tahay, ummadana way ka amaanaysaa, dhagaaguna way xiran yihiin, indhahaaguna way xiran yihiin. Gabadh Soomaaliyeed haddii halka isku qaawiso, astur, laakiin waxba ha ka sheegin. Nama arkaysa tiibaa isqaawisa, nama arkaysa tiibaa waxaan imika ka dhacay laafyada ha samaynin, because waayo ilmahaagay ka go-antay. Haddaad gabadh Soomaaliyeed ku mashquushay ilmaheeda, ilmahaaga aadna ka go-antay. Marka adigu adaaba sidii kale u dacaysanayo dhibaatadaadii ku haysataabe, maxaad qof Islaam ugu mashquulay hooyo Soomaaliyeed oo kula mid ah?
Gargaar wax u tar. Haddaan wax u tari miya, be quiet. Ha xaman, ha ku mashquulin, hana la ficiltamna oo dhan. Waan kaa lacag badane, waan kaa guri fiicane, waan kaa nin fiicane, waan kaa caruur fiicane, because you not know hooyada inuu depression hayo. Ogow adiga inuu kugu dhici karo depressionka. Depressionku waa xanuunka stresska keena, because nin baa la ficiltamaya. Dadka biniaadamka isku mid maaha. Hooyooyin waxaa jira u jilicsan dhibaatada iyo hooyooyin waxaa jira dhibaatada u adag. Dadka wejiga cadhada soo diraya waan arkaya, dhib ma laha, soo dira, soo badiya hadda doonta. Hooyooyinka waxaa jira qaarkood dhibaatada u jilicsan oo ma garanaysaa, hadday waxay ku dhacaan amba qof ku yidhaa "Waad fool xunta", alla waxay ku tiri "Waan fool xumahay, maba hadli karo, haddaan hadlo waa laygu qoslaya." Waaba dhis, waa waswaaska ugu xun weeyaan. Waa inaad ogaataa hooyo isku kalsoon, kalsoonidaada dhistaa, naftaada markaad jeclaato, aad ku kalsoonaato, ilmahaagana waad jeclaan kartaa, dad kalena jacayl baad siin kartaa. Eed naftaada jeclaato, eed is ogaato inaad wax qabsan karto, aad ogaato that's working, waxbaan sameeyey, waan ku guulaystay. More as you believe yourself, more you love yourself, more you and is aaminto, ku kalsoonaato, at you strong woman. Markaa eeg, tii strong ahayd waa inay tan jilicsan caawisaa oo kor soo qaadaa. Laakiin maaha inaan ku idhaahdo hooyo Soomaaliyeed oo dhan waa inay hooyo adag noqota sidoo kale. That's not work. Waa inaad ogaataa bini aadamka carruurtada adiguba dhashay mid baa jilicsan oo mar rumayso ku hooyo ku imanaya oo dhibaatadu adkeysan karay, mid baa u adkeysanaya. Saas ilmahaaga u arkayso aad ugu dulqaadanayso, ugu dulqaado hooyooyinka Soomaaliyeed. Kasoo qaad gabadha jaarkaaga, haddaad aragto iyadoo jilicsan oo liidayso oo aayar soconaysa, wareyso, salaad isla tukada, walaal kaale ku dhe, keega samee, walaal kaale, walaal maxaa ma fiicanta mahaa, walaal haddaad i baahan tahay halkan aan deganay ku dhe, bis salaam salaam calaykum dhe. Haddaad wanaajiso oo iyadu ku odhan weydo "Waad mahadsan tahay", Ilaahay baa bedel fiican kugu bedelaya. Laakiin adigu ha ka sugina iyadu ku tira "Waad mahadsan tahay", because haddaad dad bini-aadan ka sugtayna ku dhaha "Waad mahadsan tahay" oo aan tan abaal ballah tidhaahdo, Ilaahay baad abaal ka helaysaa, bini-aadanka ma helaysid. Soomaali Maxamed dhaqan bayna kala xiriya, laakiin ma inaad Soomaali ka baqato, Ilaahayna aanad ka baqan. Ilaahay baa baqasho kugu leh, Ilaahay baa ixtiraam kugu leh, Ilaahay baa cabsi kugu leh. Cabsida waa cabsida Ilaahay kugu badnaataa. Laakiin Soomaali Maxamed dhaqan baa idin kala xiriya, laakiin ha ka baqani. Waxaad jeceshahay, waxaad doonayso, go ahead, waad samayn kartaa. You believe yourself. Laakiin tiraa gabadha Soomaaliyeed baa cayday, aabbaha Soomaaliyeed baa ka xishoonay, nin Soomaaliyeed baa ka baqanay, nin gabadha Soomaaliyeed baa ka baqanay. More you believe you like that, waxaa kugu dhacaysa inaad noqoto qof daciifa. Waayo dhibaatadu ninku kuu geystay, haddana Soomaali Maxamed oo dhan baad iska ilaalina. Maxaad iskaga ilaalinaysaa? Ka kula dhashay ha iska ilaalin maha, laakiin ka kula dhashay dhaqan iyo waxa ixtiraam baa idinka dhexeeya. Laakiin you must be strong oo maaragtay dhibaatadaas oo dhan saad iskaga qaban lahayd. Marka hablaha dhalinyarada ay carruurta saddexda haysata amba shanta haysata amba labada haysata, waxaan leeyahay keep going, hore u socda baan leeyahay. Believe yourself, love yourself, believe you God, go ahead. Okay, mar kastaad walaalo Ilaahay aad ku xidhnaato, haba yar amba edo amba walaal amba hooyo, dhammaantiinba intan u ahayba hooyooyinka Soomaaliyeed waan idin wada jecelahay. Mid ta Hargeysa joogta, ta Soomaaliya joogta, ta Puntland joogta, Soomaaliya Maraykan joogta, ta Sweden joogta, ta Norway joogta, ta Nairobi joogta, ta Africa joogta, mid walba waxaa leeyahay I love you guys, aad baan idin jecelahay. Qurbaha wuu iska dhibaato badan yahay, qurba nacaskuna wuu iska dhibaato badan yahay, qurbahana wuu iska dhibaato badan yahay. Adduunku maaha lacag. Lacagta waxaa ka muhiimsan walaal at you happy. Haba yar amba edo amba walaal, waxaa ka muhiimsan at you happy, at you feeling you happy. Laakiin maxaad happy ku noqonaysaa? Waa cibaadadaada, Ilaahay aad ku xidhnaato, semester aad gasho, caruurtaada jacayl ka samaysato. Markaad ogaato ilmahaaga inuu relationship idinka dhexeeyaan, jacayl idinka dhexeeyo, ixtiraam idinka dhexeeyo, markaad shaqada tagto happy waad u shaqaynaysaa. Kama warwarsa ilmahaaga inuu dagaal sameynayo iskuulka, inuu qof la dagaalamayo, inuu dhibaato ku dhacayso, inay macallimad kaa soo cabanayso. May, because ilmahaaga akhlaaq baad bartay, gurigaada akhlaaqta ku bartay, jacayl baa idinka dhexeeya. Give me $500 markii iskuulka sii tegaya, I love you hooyo, I love you hooyo, bes. Laakiin markuu ilmihii akhlaaq baran, iskuulkiina akhlaaq waa halkan ku aqoon, dagaal buu bilaabaya, because waa ilmo buufiso weeyaan. Waa ilmo aanaad weligii odhan "Hooysaa tahay, hooyo, maxaad dareemaysaa?" Ma wareysatid. Marka daasuu ilmihiina confuse iyo depression lagu dhacayo. Wixii markaa ilmihi waa isku buuqaya, marka iskuulkiina waxma baranayo, iskuulkiina dagaal buu ka samaynaya, adna waad soo shaqaynaysaa, adiga ilmihiisaas ma isku daba wareegaysaa sidii shinida.
Problemna guriga baad ku haystaa, problemna iskuulkii miyaad soo shaqaysaa mise ilmihii baad iskuulkii problemkii waxay kala kortaa? Marka dhibaatada waxaa la dhibaatada badan kugu soo socota waa inaad ka hortagtaa. Ilmu sana jiriya waa inaad kaga bilowdaa akhlaaqda, cibaadada, inaad jacayl iyo isagu idinka kala dhex dhexayso. Ilmu waa inuu halkaa kugu soo cararaa marka guriga soo galo. Ilmu waa inuu ku dhukadaa 10 jeer gurigaadoo jooga, because waa ilmo kugu kalsoon. Marka hadday iskuulka wax ku dhaca, uu kuu imanaya, uu kuu sheegaya. Adna shaqadii habi baad u tegaysaa, waad shaqo tegaysaa. You understand? Marka aad baa idiin salaamayaa alaafigaas dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan intuu tahayba. Halkana waxaan ka salaamayaa dhammaantiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Keegana intaan sameeyey, bilowgii aan sameeyena, inta doonaysa in aan tuso bilowgii ilaa dhammaadkiina waan idin tusayaa, walaalo, insha Allah. Hot wingskana waan tusay dhowr jeer sa loo sameeyo. Hot wingskana wuu macaan yahay. Hooyooyin badan baa iga soo dalbaday cuntooyinka oo yidhi bariiskii baastada. Anoo horta hodan ahaaneed bariiskii baastada wiigii malaa laba jeer baan cunaa, because waa yeedhe waxaa khudradda iyo waxaan jecel cuntada organiga, cuntada greenka iyo kalluunka afar jeer cunaa. Waxyaabahaasaan cunaa, maaha everyday bariis iyo baasto inaan tusamaya, laakiin I'm not like that. Bariis iyo baasto, roodhida maca daqiiqda madow baan ka sameeyaa, waxyaabahaas. Marka waa inaad ogaataa ilmahaagii siduu u korayo, cuntada cunayo, biyuhu cabayo, wuxuu cunayo. Marka adiga carruurtii iyo ilmihii jacaylkii, cuntadii iyo fitamiinkii, that's 100%. Markaad noqonaysaa hooyo power leh, hooyo faraxsan, hooyo aan stress lahayn, hooyo dhibaato lahayn. Dhibaatadu ninka kugu sameeya hadda haddana ciyaalkana dhibaato kale kugu sameeyaan, waxay noqonaysaa too much, walaalo. Marka amba haba yar amba dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay idila koriyo, Ilaahay idin fudeediyo. Qurbahana uu iska dhibaato badan yahay, hore u socdaan leeyahay dhammaantiina.
Waan isdhiibay maante. Kaliilan aan dhitaystayba dhabarjabiyey manko. Waan
Isdhiibay maantente.
Anigoo wax dhimana dahabdiina kugu xidhine oon dholla kaa sugine.
Heestan xaajigan u shidaya heestan. Markaa aad baa idin salaamad, baa idin jecelahay.
Aan istuurayne oon dholla kaa sugin dhanna.
Kamaalay ku socotaa heestan.
Aan istuurayne.
I love you guys. Ilaahay idila qabto walaal, Ilaahay idila koriyo dhammaantiinba, Ilaahay idila jira walaal.
Anigoo wax dhimana dahabdiina kugu xidhine oon dholla kaa sugine.
Oon doolarkaa sugine.
Aan istuurayne oon dholla kaa sugin dhanna. Aan
Waa qaadan kartaa hooyo, timaha xidh laakiin. La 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 la.
Dhigay wuxuu helaa baan ogolahay dhaartani. Sheekada dhammeeyo, aynu qoyskan dhaqane. Guurkeena ku dhawaa, Ku dhawaa, guurkeena ku dhawaa, ku dhawaa, ku dhawaa.
Ku dhawaaq. Waxaan rabaa in kale inaan ka hadlo halkan. Waxaan salaamayaa nioede, waxaan aada u raali gelinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee magarasa dhibaatadan Facebooka ka jirtana ee meel kasta la isku haysto. Waxaan leeyahay in Ilaahay hooyooyinkaas soo hanuuniyo. Buuqa iyo qayladan jirtana Ilaahay maaragtay ha soo kala furto ayaan leeyahay. Khadra waan kula hadlaya walaa wax yar. Khadraay, inantan Faransiiska joogta, amba habeer baan ku odhan karaa amba inaadeer baan ku odhan karaa. Khadraay, waan ku salaamaya marka ugu horeysa. Inanta Faransiiska joogta la hadlaya, Khadra Jaamac. Khadraay, waan ku salaamaya marka hore.
Waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad diinta ka baxayso iyo haddaad isqaawinayso iyo haddii kaleba, walaal, horta marka hore Ilaahay baa kugu leh, laakiin anigu tolnimaan kula hadlaya. Anoo inan adeertaaya amba inan habeertaaya, habeer intoo kale hooyo isku nacam xagga magarasa waalidnimaad iga soo gasho, waxaan ku leeyahay perfect sama. Okay, waxaan ku leeyahay Ilaahay horta waxaan ka baryaa cadowgaaga inuu jabiyo. Cadow badan baa leedahay, maadaamanu hablaha reer Sheekh Isxaaq afkooga ku hadlayo ood ka mid tahay adiguna. Dadkan haddaad live soo gasho oo tiraahdo dadku yaanay caayin, waxba yaanay ugu samayn, aad adigina walaala aad intaad soo maaragtay dadka istusto, marka waxaad noqonaysaa confuse. Amba walaala livekan iska xidh oo waxa doonta samee. Laakiin anu mid baan ku odhanaya, walaal, hooyaa tahay, Ilaahay isku xidh. Ilaahay baa nimcada ku siiyey, bini aadan ha u joojin. Dadkan isma taqaanaan, dadkan lifeka iyo quraaradaasay ka arkayaan. In xun baad arkaysaa, in wanaagsan baad arkaysaa, in kastaad arkaysaa. Hooyo qalbi wanaagsan baad tahay, hooyo qalbi raxiima. Diintaadana yaan ciyaar ciyaar lagaaga saaray. Diintaada Ilaahay baa kugu leh, laakiin anu waxaan ku leeyahay wax walbaad samayso Ilaahay baa kugu leh. Haddaad maca diinta kusoo noqotood soonto ood Ilaahay usoo noqoto, nacam, Ilaahay baa ku cafinaya. Laakiin anu waxaan ku leeyahay, waxaad sharaf ku leedahay markaad hooyo islaama tahay, waxaad sharaf ku leedahay markaad hooyo dhaqankaaga haysta tahay. Hooyo kaa dhaqan fiican ma jirto. Wax walba waa taqaana walaal. Nin Soomaaliyeed yaanu kuwaalo maryaa kaa dhigin. Nin Soomaaliyeed baa beri idakray amba dhibaato igu sameeya. Haddaad maaragtay had isku qaawiso amba halkan habeenii maalin usoo fadhiisto life iyo magtooda iyo waxay haystaan, bullshit, iska ilow. Caafimaadkaaga iyo wax walba ka fiican, waayo haddaad maanta si xun u dhimato, ilmahaagana magac xun baad uga dhimanaysaa. Tolkaaga iyo adiga iyo waxa tahay oo dhan mas-uulkooga adiga ku saareen walaal. Adigu adoon tolba eegin, Shireesha Isxaaqna eegin, cid kalena eegin, naftaada eeg, naftaada eeg. Khadraay, mar horena waan kusoo galay soon baan kuri, maxay talay walaal, Ilaahay usoo noqo. Waad qaboobaysaa markaad ducaysato, aad Ilaahay usoo noqoto, xagga Rabbi Ilaahay kugu soo hanuuniyo. Taas waxaa laga khatraha laiga gaarsiiyo insha Allah in Ilaahayna kusoo hanuuniyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa Ilaahay ceebtaada ku asturo, adiga iyo habeer maamulyuun dhammaantiinba. Cadowgiinu naha jabo, Ilaahay ceebtiina ha asturo, Ilaahayna idsoo hanuuniyo. Soo garatay ma? Qofka walaal Ilaahay baa diinta kule, laakiin aniga waxaa waanin ba iga tahay intaas. Way ubadkaaga hoostaada fadhiya, qacanta hayseed ku ag jooga, beri way weynaanayaan, beri way kula xisaabtamayaan, iyagii iskuulka si fiican uma dhiganayaan. Way hooyo maalwalba qeylinaysa, ooyeysa hadday arkaan, amba life gelaysa, amba way ku arkayaan, amba dee Yurub baad joogtaa, beritole way kaa cararayaan, dhaqan kale kaa qaadanayaan. Meeshana waaba balaayo, waxa la balaayo bulkaaga laga galaa, waaba balaayo aad doondoonato marka tiraa Yurub baan joogaa, dhankaas ka dhiganaya. Walaal, Faransiiskan aad ku hadlayso iyo Yurubtan aad ku faanayso midna ma lihin walaalo. Soomaali baan nahay, waddankeeni waan ka nimid, Burcaad ka timi, Hargeysaan ka imid, hablo reer Saaqanahay. Is ilaali walaal, tolkaa ilaali, sharaftooda magacooga ilaali, reerkiina walaal waxaad ilaalisaa reer Isxaaq magacooga ilaali, waa lagu wada jeceliya walaal. Please walaal, Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay cadowgaaga inuu jabiyo walaal. Cadowgaaga ha u jabin. Markaad hooyo keliya tahay, hooyo single mother tahay, cadow badan baad leedahay walaal. Ceebtaada astur walaal, please. Intaasaan ku leeyahay walaal Khadraay. Waxaanan oginayd qof qalbi wanaagsan tahay oo qof raxiimaha tahay. Yaani walaal kaa faa'iidaysana shaydaan wey waxaan kaa faa'iidaysanaya, shaydaan wey waxaan kule dharka dhigay, shaydaan wey waxaan kule isqaawi. Waa shaydaan. Shaydaanku haddaana guriga suro baqro ku shidan oonad Ilaahay ka baqan, saaxiib buu kula noqonaya. Maryaad sheegaysaa aad u qaban baad arkaysaa. Marka walaal Khadraay, aad baan ku jecelahay, amba haba yar amba in adeer, midaasaan ku leeyahay. Cadowgaaguna ha jabo. Go ahead, Ilaahay isku xidh, wax walba way ku hagaagayaan. Yurubna waad ku cusub tahay, Yurubna dhibaatadeeda leedahay, barolabkeedana leedahay. Dhaqankaaga iyo diintaadana haddaanad haysana, gaaladuna hoorkuuguma qoysanaya. Iska ilaali, dhaqankaaga iyo diintaada hayso. Marka dhaqankaaga diintaada haystaad meel walba sharaf ku leedahay. Yurub anaa 32 sano joogo walaal. Haddaad imika dadkii 5ta sano soo joogaaba loogu taaglaayay, waxa u haysta marka Yurub soo galaan ina ragga la ashkateynayo, ninka la ganaaxayo, ninka biliiska loo dirayo, maxaa la sameyn. Waxaas wax kama jiraan. Waa waxaad jeebadaha kala soo baxda, waa iska iloobi walaal. Yurub caddaanku waxay ku qiimeynayaan markaan anigu meesha dhakhtarka ka shaqeynayo, Hodan baa tukanaysa, ha u gelina baa laydhaha. You know why? Naagta cad iyo ninka cad dabadeeda xagga dambe iga taagan yihiin. Anugu waan iska dambaysiiya dadka caddaanka ah, because dhaqankayga diinteeda haddana ixtiraam igu siinayn. Cashuur waan shaqaystaa, meeshan cashuur baan ka bixiyaa waddankan, 26 sana cashuur ka bixinaya. Nobody inay la hadlaan ma jirto.
Shaqadaada waa tir madaxaan ka dhaawacanay walaal, is ilaali walaal, is ilaali. Adaa waa problem haysto walaalo, madaxii lagaa dhaawacay oo u baahan walaal in hooyo kastoo Soomaaliyeed way ku garab gelaysa. Markaad walaal dharkaaga xidhato, aad diintaada iyo ilaahaaga ixtiraamto walaalo, meel kaaga soo sokaysa cadaab baa kaa dambaysa. Camalkaaga inaad ku ciyaartay, wax walba inaad ku ciyaartay, diintaada waad ku ciyaartay, nacam, meel laba mustaqbal iyo weji umaad dhigan walaal. Marka walaa hamoodi in markaad Faransiis joogto inaad wax walba perfect ku noqoto. Gaaladu waa runta Khadray, midaad runta ku sheegtay. Ilmaha lagu yidhi waa lagaa qaatay, waa been, lagaama qaadan ilmahaaga. Maadaama ilmaha hooyadu ay tiri madaxay xanuuna, waa la dhaawacay, dad baa lacag lagu siiya, waa runteed khatar. Dad baa maalmo hore lahaa carruurta laga qaatay, lagama qaadan. Anuu horena waa idin yidhi carruurta lagama qaadan. Maanta lahaydeen carruurta laga qaatay, lagama qaadan. Ilmaha marka hooyadu hay u sheegtay socialka amba qolada raboor ku jirto inay hooyadu dhaawacan tahay, dumar baa jira loo soo diro oo u shaqeeya oo carruurta macaa semester baa la geeyaa. Waa kuwa 5 cisho ka maqnaa, leexooyinkaa la geenaya, waa lasoo wareejinaya, waa lasoo maruxadaysinaya. Iyadiina waxaa la siinaya space time ay happy ku noqoto, maadaama hooyo kaliya tahay oo carruurtii korinayso. Maalmaha sanadkii mar baa loo sameeyaa semesterka, markay iskuulka dhameeyaan iyo markay codsato. Hadday imka Khatar tiraado waxaa rabaa inaan seexdo, waa laga kaxinaya carruurta. Marka waa caawimo loogu talagalay hooyooyinka dhaawacan amba nabar ku dhacay amba dhibaataysan amba dhibaato tirsanaya. Dee hooyo caafimaad qabta ilmaheeda lalama haynaya, laakiin hooyo dhibaato u sheegato waa lala haynaya. Marka Khatare waad ku saxantay taa walaal, I believe you, okay? Ilmahaagana waa lagula haynaya. Go ahead, markay ku hayaan ha ku hayaan, laakiin intaana cibaadadaada ku mashquulo, cibaadadaada ku mashquulow, diintaadana ku mashquulo walaalo. Faransiiskana waxaad kaga dabaalan kartaa markaad cibaadadaada iyo dhaqankaaga haysato. Iyaguna way ku ixtiraamayaan. Qof dhaqankiisa haysta, diintiisa haysta, qofna uma gelayo. Intaasoo islaamaa joogta Faransiiska, intaasoo wadaadaa jira walaal, cuqubaa jirta, dad baa jira. Waxaas isha dadka biniaadanka, inkaarta dadku way xunta walaal. Inkaarta dadku inay walaal dharka kaa siibtaa laga yaaba, inay kuwaas kusii waashaa laga yaaba walaal. Please and please, hablaha reer Isxaaq khamri iyo sigaartona dhaqan umay lahayn walaal. Iska ilaali walaal, please walaal. Gabadh kaloo soo gasho tiri hablaha Daarood iyo hablaha Isaaqaba Soomaali dhaqanka ku xumey xale, be quiet baan ku leeyahay. Anaa halkan ku fadhiya. Gabadhaa tiriye hablaha Hawiye ma yaqaanaa khamriga iyo Soomaali may xumeyna, waxa xumeeya hablaha Daarood iyo hablaha Isaaq. Be quiet baan ku leeyahay. Gabadh Soomaaliyeed ma kala laha qabyaaleed, qof kastaa problem kuu ku dhici kara. Ma inaad caydada kala soo fadhiisato, waayo adigu hoostaada eeg, naftaadana eeg, midta qof kale caayayso. Taasna taasaan leeyahay, dhibaatadu ma laha Daarood iyo Isaaq tona. Qofka hadduu baraba ku dhaco isma og waxaanuu samaynaya, shaydaan baa adeeganaya. Marka waa inaad u ducaysaa, ma inaad xamato. Commentsidiinan waan akhrista waxaad soo qoraysaa. Hooyinka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed intaa waa caayaysaan oo ku mashquulsantii. Xaraabo aan Khadra ahayna ma lihidin miyo Maama Milyon ba horta maba lihidin. Halkaas habeen maalin fadhidaa. Iska ilaaliya, please and please walaal. Walaal, adiga waxa gurigaagii carruurtaada u fiican in qofkan islaamka u ducayso, laakiin ha ku mashquulin. Taasaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedna, because waa wax adig kaa go-an. Ilaahay baa ku arkaya wax afkaa ka soo baxay, waxaad leedahay, waxaad qorayso. Ilaahay baa kuu jeeda. Naftaada u tur. Ilaahay wuxuu eegayaa iyo malaa'igta garbaa kaa saara salaada subax ilaa salaada casar bay kaa saaranta. Halka waxaad qorayso iyo waxaad leedahay intaad faraawil soo saarataad caayaysaa, soo kan Ilaahay ku arkay ma dad faraawil soo saarata xagga ood wejigaa qariso. Markaa nin Soomaaliyeedna ha u noolaani, ha odhan nin Soomaaliyeed baa arkay, waxaan arkay, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed baa arkaysa. Laakiin Ilaahay ka boqo, Ilaahay isku xidh. Ilaahay baa xishood kugu leh, Ilaahay baa cabsi kugu leh. Soomaali Maxmed dhaqan baa idinkala xeeriya, you understand? Markaa Khadri waxay tahayba lifekeedu way soo sheegtay, waxba idinkamay qarin inay dhibaataysan tahay, soo maa? Idhagaysta bay tiri bilowgii markay soo gashay. Hooy, shaaha yar, biyi hoonamka malabka lahaa iyo kare, hooy, biyo yar. Marka waxa weeyaan way idiin sheegtay, waan dhibaataysana bay tiri, dhibaataas ay haysataa, waxaana ay haystaa iyo caawiya. Waa dhegaysa weydeen. Markaa Khadray waan ku yidhi tolkaaga Burco joogaa markay Burco kugu dhaawaceen, forget. Reer abtigay way kaa khaldan yihin Khadray, waa inay kaa khaldan yihin. Waxaa leeyahay reeraha Sacad Muuse ee caawiyey Khadrana, waxaa leeyahay aad baad mahadsantiin, maasha Allah, guul yeesho walaal. Qof kastoo Khadra caawiyana waa maasha Allah. Iyo habare maamuliyun, adigu diintan ay ka baxeen, adiga shaqadaada maaha, Ilaahay baa ku leh. Aduma kitaabka jaamaca baad soo dejisay? Wax walba gef kastay sameeyaan Ilaahay baa kule, Ilaahay baana cafi kara.
Adiga hooyo Soomaalida waxaa lagaa rabaa inaad ammaan siiso una ducayso. Gurigaagana ku fiican tahay, aakhiradaadana ku fiican tahay. Laakiin waan caayaya oo waan ceebeynaya oo waan laafiyan usoo gelaya, that's not work, you understand? Marka waxaan leeyahay, ha ku mashquulina tii waddankii joogtay, ta qurbaa joogtayba. Xaaraabo kale uma haysataan ama Malyuun iyo Khatro aan ahayn. Iminkana inankan waxaan sheegayaa, waxaan usoo noqonaya kale Khatra, halkaasaan kaga baxaya. Habeer Maamulina, Ilaahay habeer diintaada hana kugu soo celiyaan kuleeyahay. Qof qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay cadowgaagana ha jabiyo, diintana Ilaahay baa kugu leh, anigu kuguma lihi. Laakiin waxaan shaksiyan ayaan kuu leeyahay, Ilaahay qalbi wanaagsan buu ku siiyey. Ilaahay diintaada Islaamkaad naga taqaano eed nagaga weynta, naga khabrad badan tahayna Ilaahay kugu soo celiyo ayaan ku leeyahay. Taasaa af iyo akhra anigana ii fiican. Khadre, Ilaahay adigana ha kusoo hanuuniyo, adiga habeer dhammaantiinba. Khadray walaala macan, caruurtaada caddaankaa kula korinaya ee kula 5 cishan kaa kaxaysanaya amba marka daalanta kaa kaxaynaya, waad u baahan tahay inaad ilma asila intuu ka weynaanayo underage gaadhayo 20 jir waa lagula haynaya. Waana runta waxaad sheegtana, waa runta. Waddankana inaad joogo sharciyadiisana garanaya. Yurub oo dhan waa isku sharci. Hooyada hadday dhibaataysanta ama nabar sheegato, waa lala korinaya, waaba lagu dul ilaashanaya. Waa sida waxaa loo ilaalinaya ilmaha yaryada. Khadray, biyo macabaysaa maalin cuntada miiska loo soo dhigay haddii la doono. Hadday tiraa Khadr maanta halkaasaan rabaa inaan u dhoofo, waa loo dhoofinaya. Saaxad garatay ma? Marka Khadra ilmaheedana way u roon tahay, nafteeda way u roon tahay, laakiin Khadraay, ilmahaaga kayd u yeelo, meel waxu dhigaan kulana. Soomaali Maxamed, ilmahaaga kuma xidhnee. Hooyo kastaaba ilmaheeda hoosta ku haysataa, gurigeeda fadhidaa, halkaasi kaala soo caytamaysa. Laakiin ilmahaaga adigu u noqo, ilmahaaga mustaqbalkiisa iyo damageka iyo maskaxdiisa ilaasho. Calaykum asalaam walaal Maxamed, waa ku salaamaya walaala, soo dhow walaal. Markaa ilmahaaga ilaasho. Waxay noqotay Khadra halkaasaan kaga baxayaa iyo habeer Maamulyo dhammaantoodba halkaasaan kala baxa, waana salaamaya weliba. Waxaan kalan usoo noqday inanka la yidhaahdo Amiir. Amiir, Amiirow, waa inaabtida Hodan baa kula hadlaysa. Amiiro, waan ku arkay 40 cisho dambe. Amiiro, horta waan kuusoo duceeyey walaal salaadii casar. Haddana imika waan ka tegaya anigu, cishaayi baa soo dhow, cishaayi baa soo dhow, waan ka tegaya. Amiiro, mid baan kuleeyahay, 2 minute baan ku jiraya, af 3 daqiiqo kale waan ka tegaya. Amiiro, waxaan kuleeyahay walaal, qof wanaagsan baa tahay, aabbo wanaagsan baa tahay, cadow badan baad leedahay. Walaal, heesaha dumarkaa dhegeysan horta waa kow. Walaal, nin geesiya waa tahay. Sixir baa malaa lagu soo raaciyay meesha. Ninkaaga xiniyala geesiga maxaa kugu dhacay? Nin geesiyo hadal ka leh oo maaragtay oo hadalkiisa qowl wanaagsan mar kugu oga, maxaa kugu dhacay walaal? Raggii Shareesh Isxaaq baad meel kaga dhacday walaal, kugumaan ogeyn taas walaal. Amiiro, Amiiro, waan ku jecela walaal, walaalkay baa tahay, walaaltinimaan ku jecela. Cadow badan baad leedahay Amiiro. Please, haddaad imaqlayso, live dambaa soo gelin adigoo cabsan. Tolnimaan kula hadlaya, adigoo cabsanaa soo geli live. Khamri nin rageed, nin Isaaqo jilicsan ma jiro niyo, xadna ceebeynin. Nin Isaaqo reesh Isxaaqo jilicsan maan arkin niyo. Kasar khaasayi waa geesi macaa, nin ma laha. Ilaahay baa kugu leh. Laba ragcadood tuko, Ilaahay cafi dhe oo Ilaahay u toobadkeen. Nin diinta yaqaanana waa tahay, laakiin naag yaroo ku xumaysiyo, nin yaroo ku xumeey meel laga xumay khamraa usoo cabi. The game is over, Amiir. Fataatiirta ciyaarta naga daa walaal. Siyaasadaadii iskaga noqo, ama Musabixi cay ama Farmaajo cay, that's not, I don't care. Laakiin privatekaaga, noloshaada iyo waxaad ku hadlayso iyo dumarkanaad lifeka usoo gelaysaad caayayso iyo waxaanaad samaynayso jooji. Gabadha cayb ma laha walaal, qof dumaraha caayo waa kow. Kuwa kuu soo gelayaad ka qabanaysa sii caayaynana jooji, ee dadka caayaya, ee ka xaraabaysanaya, ee cadowga, ee ku caayaya, ee kule haddaad midgaan ahayn Maama Malyuun caay, maxay ku odhanaysaa gabadhaas? Waxaa leeyahay gurigaa ku eekow. Waa maqlay, shaydaamad kastana waad ka qabanaysaa, markaase halkii kasii caytamaysaa. Walaal, khamrigu waa shaydaan, iska ilaali walaal. Diinteenu ma ogola walaal. Cibaadadaada iyo waxaad ku qaboobaysaa sidii kalena Ilaahay u baranayn. Ilaah waaga noo beri, Ilaahayow, Ilaahayadan u hayna maakasada adigana wuxuu Ilaahayna ceebii samaynaysa walaal. Please walaal, nin geesiya baa tahay, nin xiniila baa tahay walaal, nin fariida baa tahay. Inagadaa walaal, ha liidin, ha liilin walaal. Haddaad liiddo walaal ood milanto, way xunta walaal. Inan in adeertaa walaal Isxaaq waan kaa damqanaya.
Habeen iyo maalin heesaha Yurubgeeyo intaad noo shidataan, heesaha dumarkana aa dhegaysan. Adeer, gabay dhegayso, heesnan dhegayso, Cumar Dhuule dhegayso. Waa maxay? Manaag baa calaacalaysa. Qabyaaladana ka bax. Daarood iyo Hawiye, Isaaq waxaan ka bax, shaqadaada maaha. Cibaadadaada iyo carruurtaada ilaasho. Carruurna lagaama qaadin oo carruurtaada waad ogtay. Waddankana ciyaar ciyaar layskama qaado. Qof Jarmalka jooga carruur kama qaadi qof Faransiiska jooga. That's not work. Soomaad garan. Marka carruurtaadana walaal adaa semester u diray ama kubad bay tegeen ama meel bay u dhoofan oo kuusoo noqonaya. Carruur lagaa qaadina ma jirto walaal. Waxaan ku leeyahay walaal, inan qura ha ahayn, inantan Xamda ha ahayn, ka qaad faraha. Waa ceeb qof dumara haddaad caydo walaal. Walaashaa baad cayday, hooyadaa baad cayday. Waana midda labaad, khamrigan jooji. Wani qurbaa marka timaadaan ilmo reesha Isxaaq meesha Jarmalka la yidhahdo loolu soo socdaaba horta anugu dhalinyaradii o dhan waa khamri bay cabayaan, way waalanayaan, waa qaalinaya, waa maxay san? That's not work walaal. Yurub baan joogaa, ayaan madaxa iswaalka ku qaata miya? Ada Yurub meel kasta Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay ku ixtiraam meel kasta joogto. Marka walaal, please Amiiro, waxaa waa too much. 40 cisho ugu dambeysay isoo qabaan kugu dhowr jeer wuu kuu geli waayey. Marka waan ka baxaya walaalo, cishaay baan tukanayaa, waan ku salaamayaa. Balanteenu waa maxay Amiirow? Ha ku mashquulin Maama Malyuun iyo Khatre iyo waa ceeb. Waanaan ka xumahay inaad Khatra intaad kamaradu furtay tir waxaa samee, waxaa samee. Waa waxaan lagu aqoon ragga reesha Isaaq, waana wax ceeba inaad gabadh dumara oo khaldantay inaad tirahdo waxaa sameysa, waxaa samee, inaad laba dumara u kala dhex shaqayso, marna Maamalyuun, marna Khatra, marna Xamde usoo gasho, marna Nimca usoo gasho. Adeer, dumarkan ha ku dhex wareegina, ka dhex bax garaana yar. Waa maxay saan? Nin ragaa tooxin yale maxaad uga dhex shaqaynaysaa? War nin farmaajaagii eryo iyo Musabixii waxaad erinaysay, laakiin nin waa ninkii garyaqaana. Dhalinyarada kaa yaryara maxay samaynaysaa walaal? Please. Inanka kale la yidhaahdo isaguna Moliid, Moliida, waxaan ku leeyahay walaal, please walaal, iska daa walaal, inkaar ha shaqaysan. Inaan diin labaatay oo dhaqan fiican walaal, inkaar ha shaqaysan. Hooyo Soomaaliyeed naxdintaad ka naxiso walaal. Sidii kale Khatar u dhibaataysanta walaal. Markaad Khatar usoo gashaa tira Khatari waa lagu dilaya, Khatari waxaana lagu samaynaya, waa Malyuni waa lagu dilaya, waxaa tiraa walaal, maxaad labada dumar maxay dareemayaan walaal? Dismoral bay noqonayaan, niyaddaa ka xumaanaysa, way ooyayaan. Please walaal, ka ilaali walaal Muliida, walaal waan ku baryayaa. Kuwa kuu soo geliya kugu dirayaana waa khaldayin. Moliida walaal, siyaasadaadii adiguna iska gal, bilaa caleyk. Inaga daayo waxaan viewska lagu raadsanaya, waa xaaraan. Share, shuur garee, shiir garee, maxay dheh? War waa YouTube waa lacag xaaraanaba mabalihi balaayaa lahaata, weligiina ma samaysanayo. Subxaan Allah, waa qaadir. Waaba cadaabtii usoo fadhiisa Facebook Liveka. Inaadeer waxaasoo Eritrea, Ethiopian iyo Carab iyo Swedish, Maraykan iyo Ingiriis baa ku wada jira Facebooka. Qof quri kama qeelinayo, hablahooga ma caayayo, hooyooyinkood ma caayayo, cid ma caayayo. Inantaa Khatar madaxay ka dhaawacantay. Please, qof quri yaanu caayin walaal. Idinkiiba xanuun kusii ridaya, waana tolkeed waxaa xanuunka kusii ridaya. Khadraay, commentiskoo dhan iska xidh. Haddaad doonayso inaad caafimaado, commentiskoo dhan iska xidh. Adoo qaawan ha usoo gelin, labadaa iga ogolo. Adoo qaawan khamrina jooji, dhaqan uma lihi. Afrikaankan iyo waxaan nina ha kaga waarsanin. Waxaad nin kaga waarsataa marka diintaada iyo dhaqankaaga haysato, aad hooyo sharaf aad yeelato, ayaad ka waarsan kartaa nin Soomaali. Laakiin nin Soomaali nin Afrikaan aan guursanay kagama waarsan kartid. Kaa tooxsi bay kaa tahay iyo ka ciilbax walaa, ciil baa ku hayo, waan ku ogay. Laakiin walaal is ilaali. Waxaa la yidhi dhubuq dhubuq daba dabalahaysta meel leeda walaal. Khatraay, please, oo ku baryayaa, please walaal. Inta yaraad nooshahay adduunkan waaba imtixaano, waaba safare. Inta yaraad nooshahay walaal, Ilaahay horta walaal, maanta haddaad saa ku dhimata ka hor, adigoo qaawan oo khamri cabi haddaad ku dhimata ka hor oo wadnuhu ku istaago, cadaabta toos ugu dhacaysa walaal. Please walaal, carruurtaadina xuguma tegin, adduunkana wax kagama tegin, Ilaahayna xumaad dhigan walaal. Please waan ku baryayaa Khadraay, inaan habeertay baa tahay, in adeertayana, please walaal, intaasaan idinka baryayaa. Reer abtiga sanadka maanta wax waa la garamaayo.
Inanta Nimcay noqotay kale, Nimcoy, inanta Copenhagen degan, Nimcoy, please and please, Nimcoy, ina walaashay baatay walaal. Makeupkaagii iyo waxaad iska wadatay iyo makeupkaagii aad beautiful ku ahayd walaalo, makeupkaagii iska wada. Yaani Soomaali Maxamed kuwaali habeen iyo maalin hawsoo fadhiisan Maama Malyuun iyo Khatrada cayas walaal. Please iska daa walaal. Nimcoy, iska daa. Waa wax ubadkaagii gurigaaga laga jarayo. Waxaad sharaf ku lahayd walaal makeupkaagii iyo waxaad wadatay iyo wixii kaleed hablaha Soomaaliyeed u faa'iidaynaysa walaal. Ku soco walaal. Gurigaaga iyo carruurtaadana walaal inkaar iyo dhibaataa usoo jiidi walaal. Hooyadaas ka dhibaataysan ee in adeertaaya ma aha inaad maalinba usoo fadhiisataanka walaal, si Soomaali Maxamed ku jeclaato. Soomaali Maxamed dhibaatada ku jeclaansa naag baan caayaya. Ilaahay ha ku jeclaada intaad Soomaali ka fikirayso. Ilaahay ha ku jeclaado. Ka fikir wax xidhiirka adiga Ilaahay ka dhexeeya. Ilaahay uu turo walaal. Ilaahay hortii u ducee walaal. Haddaad doonayso gurigaaga, ubadkaaga walaal Ilaahay ku badbaadiyo, u ducee Maama Malyuun iyo Khadra. Markaasuu gurigaaga kuu hagaagaya walaal. Qurbaad joogtaa, haddii kale cuqubada ubadkaaga ku dhacaysa walaal. Xamdan waxaan kule, Xamde walaal, horta marka ugu horeysa anoo hablaha reer Isxaaq u hadlaya oon caytamayn oo waxba odhanayn, ka raali ho wuxuu amiir kugu yidhi. Waan kaa raali gelinayaa Xamdaay, inanta Jarmalka joogta, waan kaa raali gelinayaa. Midda kale Xamdaay walaal, adiguna waxaagii kale iska wado, ha ku mashquul dadkan yaani ku aakhira seejin. Hore u soco walaal, qof wanaagsan baa tahay, hore u soco, ha caytamin, ha kana dhex shaqayn. Wixii faa'iidaad u faa'iideyn karto Soomaalida u faa'iiday, laakiin habeenii maalin ilahay kusoo fadhiisin. Inta iyagu live, iyagu maxay live soo geli waayeen? Maxay kuu soo direen walaal? Waxaan kuu soo cabinaya waa xasarad, waa shadaadiin. Yani walaa mid Isaaqa, walaa mid Daado, waa mid Haween, midnaa dhegeysan. Ilmahaaga yar u tur, inantaada yar Xamdaay u tur, oo cibaadadaada iyo aakhiradaada u tur walaal. Haddaad maanta taadii noqoto walaal, maxaad dareemi lahayd? Oo Ilaahay maaragtay camalkaagu ku weydiinaya walaal. Eeg, inkaar wax walba le walaal macaan, wax walba walaal Ilaahay u tur walaal macaan. Waan ku baryaya Xamde walaal, iska daa walaal. Yaa layna odhan Soomaali baa isku caaysa lifekii, Soomaali baa isku caaysa. Inta ajaanabiyan akhrisaday ee waabsiinay Soomaalida caaysa waad badantay. Waa laynu turjumaya afkeena waxaad ku hadlayso. Hadhowta marka laynu turjumaano, Swedishka turjumaya, Maraykanka turjumaya, carruurta turjumaysa, waa layna caay, waa layna ogaanaya inay dumarka Soomaaliyeed yihiin waxba yahay. Ma raggii baan ka cararnaa Xamday iyo hablaha Nimcayo waxaan oo dhano, mise walaal inagii baa isxumeynaa? Hooyada carruurta laga qaatay u duceeya walaal. Hooyada Maraykanka joogta ee inankeedii gaadhiga accidentka ku dhacay ee ma garanaysaa caawadu baan u duceeya walaal. Garab gal tii jilicsan, garab gal walaal. Hooyadii jilicsan, hablihiina lifeka ku jira Nimco iyo Xamdeen sheegaya, garab gala walaal. Hooyada jilicsan garab gal walaal, ee aakhiradaadana ku fiican, adduunkaagana ku fiican. Laakiin walaal life ha u soo geli heblaaya caawa karbaashaya, way aakhirana kuma fiicna, wax kale kuma fiicna. Anigoo idin wada jecel, dhammaantiin idin wada jecel walaal. Waa Nimco, waa Xamda, waa Gidigin, waa Habeer Maamuliyun, waa Khadra, dhammaantiinba ila wada mid baa tin walaal. Anuu walaaltinimaan idinka soo codsaday walaal, oon leeyahay walaal, maadaama qof dumara Soomaaliyeed ahay oo hooyaa walaal, waan idiin turaya walaal. Aakhiradiina waan idiin turaya, adduunkiina waan idiin turaya walaal. Caawa markaad sii seexanayso ma inaad cibaadaysan? Ilaahay cibaadadaada iyo salaadaada makaa aqbalay? Waa markaad habeen maalin dad ku mashquulsanaato. Lacagta waxaa ka baawar weyn walaal cibaadadii Ilaahay xiriirkiisa walaal. Ilaahay cabsidiisa inay kugu badnaato. Inan kastay walaal sharafaad leedahay halkaad ku leedahay walaal. Yaanay rag ku dirin, naagna yaanay ku dirin. Waa shadaadiin, dadkana shadaadiinta ku badan. Yaanay ku aakhira seejinin. Inan yar baad leedahay Xamdee walaalo, qurux badan, inantaadaa yar walaalo. Halkaas sidaad sharafta u leedahay ee aanad u soo cayin amiir, sidaas samee walaal. Waana kaa raaligeliya anigu inan reesh Isxaaq walaal, hooyo reesh Isxaaqa oo ka mas-uula. Wuxuu kugu yidhi caydu kugu yidhi kana raali habo, laakiin midiga aqbal Xamde walaal. Waxaaga kaled hablaha Soomaaliyeed u faa'iideysa, u faa'iideey, laakiin naaga yaani ku aakhira seejin. Inantaada yar u tur, naftaada u tur. Sidii kale coronavirus u jiraayo, laysa soo galayo Soomaalida, hooyinkii Soomaaliyeed Yurub oo dhan la eriyanaya walaal. Ilaahay waxaa ka barya sharcigaagana Ilaahay ku siiyo, nolol wanaagsanna ku siiyo walaal, ku garab galana. Intaasaan kaga baxayaa. Cishaay baan tukanayaa. Aad baa idiin salaamaya. Khadraay, balanteen waa taas. Cibaadadaada Ilaahay baa kugu leh, laakiin sharaftaada ilaasho, cibaadadaadana badso. Okay, intaasaan kaaga tegayaa. Aad baan ku salaamaya dhammaantaa. Hooyo wanaagsan baa tay, hore u soco. I love you guys. Aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. Intaasay noogu eegta caawa.
Asalaamu calaykum walaalo, dadka fiidka seexdanahay hadda cishaa iminka tukada waan iska seexanay walaalo. Marka aad baa idiin salaamaya, waayo salaada subax waan salaada hore u kacaa, marka ma soo jeedo walaalo. Aad baa idiin salaamaya. Marka walaal, Ilaahay waxaan ka barya qof hooyo kastaba inuu Ilaahay dhibaato ka dulqaado, inta gaajoonsana dhargiyo, inta dhibaatsan dhibaato ka dulqaado, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo, intii hooye dhibaataysana ama dhibaato tirsanaysa ee caruur tirsanaysa in laga qaadana Ilaahay qacanta midig ka soo geliyo. Asalaamu calaykum, maalin habeen wanaagsan walaalo.